Qaybtan qaybta labaad wararka wacala dhinaca dunaasiyadda waa 26-ka December, waa Axad. Sidoo kale waxaa inoo socda barnaamijkeenii maxaa xiisa loo xiiso badan leh, daawadayaasha qiimaha leh. Qaybta labaad taltaalka wararka warbixinaha dhinaca dunaasiyadda ee volkanadii iyaduna ka qaraxday Spanish Island ee La Palma loo yaqaano ayaa baryihii ugu dambeeyey oo dhan ka soconaysay halkaasi muddo bilo fara badan kadib waxay dowladaasi ku baaqday, ku dhawaaqday inay soo afgoysay. Ilaa iyo bartamihii Sebtembar ayaa waxaa la sheegay inay dowladdu ay doonaysay keliya inay ka shaqeysa inay hoos u dhigto. Kumanaan guri ayaa halkaasi ku burburay islamarkaana ku ololay. Haatan afhayeen u hadlay jasiiradda oleeda Julia Press ayaa sheegay in ugu dambeyntii laga hortegay oo arrintaasi laga faraxashay, wuxuuna sheegay in guryaha halkaasi ku burburay iyo kumanaanka qof ee ka barakacay ay ka xun yihiin, laakiinse ugu dambeyntii 90 maalmood ka badan dabkii lasoo afgooyey. Dabkaas ayaa waxaa la sheegay inuu aada u halakeeyey islamarkaana uu dhibaato aada u xoogan u keenay ayaa layidhi, gaar ahaan bay-adoo dhan. Dalka Indonesia ayaa sheegay in ay garoon ay doonayaan inay kula tartamaan garoonka Singapore oo kale ay ka dhisaan dalkooda, kaasoo ay ku bixi doonto lacag 6 bilyan oo doolarka Mareykanka. Lacagtan ayaa waxaa soo daraaseeyey shirkad heer sare ah oo ka shaqeysa horumarinta garoomada. Garoonka Kuala Namu International Airport ee waqooyiga Sumatra gobolka la yirahdo ayaa noqon doona kan ugu ballaaran ee dunida, iyadoo la sheegay in ay dowladda ku bixi doonto lacagtii ugu badneyd kadib markii la ballaariyey. Waxaana sheegay in 50 milyan oo qof oo sanad walba halkaasi qulqula laga doonayo in laga sii badiyo. Dowladda dalkaasi ayaa sheegtay in qorshahan uu noqon doono mid ay kusoo jiidato wax loogu yeedhay markaasi dhinaca badqabka. Garoonkan ayaa waxaa la sheegay in uu sidoo kale uu la mid noqon doono garoonka kale loo yaqaano Kuala Lumpur International Airport iyo kan la yirahdo Changi. Si kastaba ha noqotay, dowladda dalka ayaa waxay sheegtay in ay garoomadan ay sameyn doonto ay uga faaideysanayso dadkeeda sii badanaya dalka Indonesia oo ah dalka Islaamka muslimiinta ugu badan ee dunida ay ku dhaqan yihiin. Intayna arrimahaasi garoomada iyo diyaaradaha aynan ka teginna, ilaa iyo 5,000 oo diyaaradood oo duulimaadyo ah ayaa la joojiyey, ama ku dhawaad 6,000 oo duulimaad ayaa la joojiyey oo dad ay u kala duuli lahaayeen dunida, gaar ahaan iyadoo lagu jiro dabaaldega ciidda masiixiga ee dadka Kirishtaanka ay u dabaaldegaan. Diyaaradaha ganacsiga ee la joojiyey ayaa waxay u kala duulayeen markaasi dunida oo dhan, iyadoo dalka Mareykanka ay kumanaan iyo kumanaan la joojiyey. 6,000 oo duulimaad ku dhawaad ayaa la sheegay in saacadihii ugu dambeeyey arrintaasi la sameeyey. Si kastaba ha noqotee, waxay sheegeen inay dadku ka dhursugayaan ducada lagu baaqay in laga ducaysto, boobka Kirishtaanka uu ku baaqay in xanuunka laga ducaysto. Hase yeeshee waxaa la sheegay in dhaqaalaha durbabe uu dalalka reer galbeedka uu dhulka kusii dhici doono. Isku socodka oo dhan ayaa yaraaday, islamarkaana waxaa la sheegay in ay timid markaas hubanti la-aan lagu tilmaamayo ayaa layidhi sida ay noqon karto xaaladdu. Dalka Mareykanka ayaa aada uga baqaya wax loogu yeedhay xanuunka faafaha daran noocan cusub ee haatan soo baxay, kaasoo kor u qaaday ayaa layidhi khatarta weyn ee ka imaan karta ayaa layidhi in dhimasho iyo cisbitaal gelis badan ay dadka ku keento. Dowladaha adduunka oo dhan ayaa haatan waxay wadnaha farta kaga hayaan waxa dhici doona diraacadan qaboobaha daran uu soo socdo. Dadka ayaa loogu baaqay inay qaataan tallaalka, xabadda tallaalka dheeraadka la qaadanaya ee boosterka loogu yeedhay, oo ah inay dadku ay sii baritaaraan dadka tallaalada hore qabay, halka dadka kale aan tallaalada hore qabin ayagana loogu baaqay inay sida ugu dhaqsaha badan isku tallaalaan. Hagaag, dabashana qiimaha leh, dunida warcixii ugu dambeeyey caalamka oo dhan, gaan ka gaan caalamka oo dhan. Dabashana qiimaha leh, haatan aan fiirino dalka Greek oo sheegay inuu Turkiga doonayo inuu ka awood bato. Dalka Greek ayaa la sheegay in ay dooneyso ama ay ku raad joogto in ay gacanta sare ee dhinaca difaaca ay ka yeelato Turkiga marka la barbar dhigo awoodeeda. Sidaas waxaa sheegay xog uu soo bandhigay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Turkiga Hulusi Akar. Mr Akar ayaa sheegay in dalkiisa uu ogaaday macluumaad dheeraada oo ku aadan waxyaalaha Greega uu ku haminayo ee uu doonayo inuu Turkiga kaga hormaro. Labada dal military ahaan, hadday noqoto ciidanka dhulka, ciidanka cirka iyo ciidanka badda intaba, waxaa tutur weyn oo awood badan dalka Turkiga. Laakiin Greece ayaa la sheegay in haatan uu doonayo in uu awoodda sare yeesho kadib markii uu dalbaday ayaa lay diyaarado dagaal oo nooca Raafaalka iyo sidoo kale maraakiibta dagaalka iyo gujisyo ama kuwa badda hoostooda wax kasoo duqeeya ee loo yaqaano markaasi siiqiyaasha. Si kastaba ha noqotee, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Mr Akar ayaa ku tilmaamay tallaabadaasi mid faashil ah oo aan waxba tari doonin, natiijo fiican aysan ka dhala doonin. Wuxuuse bedelka ugu baaqay dalkaasi inaysan raadinin inay Turkiga daba ordaan, laakiinse bedelka ay la yimaadaan waxyaalo uu ugu yeedhay inay muhiim u noqon karaan cilaaqaadka labada dal oo hagaaga iyo weliba in ay daris wanaagsan ku wada noolaadaan.
Dowladda dalkaasi ayaa dhowaan waxay dalbatay maraakiib saddexa oo cusub oo ay dalka Faransiiska sidoo kale ka dalbatay, gaar ahaan nooca loo yaqaano Belharra frigates, halka dowladda Mareykankana ay ka dalbatay inay u dayactiraan dhowr iyo toban markab, kuwo kalena ay ka gadaan. Intaasoo dhammaan loo wada ansixiyey. Hase yeeshee, saasoo ay tahay, haddana waxaa la sheegay inaysan Greeg weli aysan usoo dhawaa doonin Turkiga oo isagu tiknolojiyadda qeybo kamid a horumar ka sameeyey. Wasiirka gashaandhigga ee dalkaasi ayaa waxa uu sheegay inay dhibaatooyin waaweyn ku qabaan Greega, gaar ahaan marka ay timaado labada badood ee bariga Mediterraneanka iyo badda Aegean, oo labada uu sheegay in ay aada iyo aada ugu dhiban yihiin. Wuxuuse ugu baaqay inay arrintaasi ka yimaadaan oo ugu dambeyn wadahadal ay ka galaan, islamarkaana isku soo dhawaansho ay sameeyaan. Iyadoo taariikhyahanada adduunkuna ay doonayeen cilaaqaad wanaagsan ay inay xog wanaagsan ay ka helaan cilaaqaadadii hore iyo difaacyadii hore, ayaa mar kale waxaa lasoo bandhigay mid kamid a qalcadaha ugu waaweyn ee dhulka hoostiisa ku aasnaa ee dagaal loogu talagalay ee xilligii wixii loo yaqaanay ilbaxnimadii iyo boqortooyadii Byzantine. Waxaa arrintaasi lagu soo bandhigay magaalo yar oo ku taala dalka Turkiga oo la yidhaahdo Birgi, halkaasoo la sheegay in ay ahayd xaruntii ugu ballaadhneyd ee difaaca ciidanka u deganaa jamhuuriyaddii ay boqortooyada ahayd ee loola jiray Byzantine. Byzantine 900 oo sannadood ka hor ayaa la sheegay inay halkaasi ku lahayd qalcado. Dadka qoditaanka iyo baaritaanka cilmiyada ku dheer ayaa waxay qodeen dhul weyn, ilaa hoos waxay u qodeen baa layidhi 26 ilaa iyo 30 cagood, halkaasoo ay kasoo saareen ayaa layidhi qalcado waaweyn. Qalcadaha ayaa sawirada laga soo qaaday muujinayaan dhagxaan aada iyo aada u adag oo loogu talagalay in layskaga difaaco weeraradii dhinaca fallaaraha ahaa iyo sidoo kale kuwii dabka inta lagu soo duuduubo waxyaalaha qaarkood lagu soo ridi jiray si ay meesha u qarxiyaan iyo in meesha dab la qabadsiiyo intaba. Arrimahan oo dhan ayaa muujinaya ayaa layidhi in xiliyadii hore dadka, gaar ahaan boqortooyooyinka, waxyaalaha ugu waaweyn ay ka fikri jireen uu ahaa dhinaca difaaca, islamarkaana ay haysteen xigmado waaweyn. Byzantine waxay ahayd markaasi boqortooyo Krishtaana oo xilligii Romaanka ka mid ahay kuwii taariikhaha soo maray. Halkaad nagala socoteen. Dabcan sidoo kale waxaa loo yaqaanay markaasi Romankii dhinaca bari, ama waxaa loola jiray Byzantiinkii dhinaca bariga xukumayay. Waxaa loola jeeday markaasi qeybtii galbeed iyo bari bay u kala qaybsanaayeen inta badan ilbaxnimada Kirishtaanku. Marka iyadoo qeybtii bariga, dalalka bariga, waxaa loola jeedaa dalalkii bariga Yurub ama wixii Yurub bari ka xiga ilaa iyo Turkiga, dhulkaasi xukumi jireen. Halkaad nagala socotaan dabashan qiimaha wararka wacala dhinaca dunaasiyada dunida oo dhan, caalamka xogihii ugu dambeeyey ee qodobka ugu dambeeya dabashan qiimaha qaybtan kaga tegayo ayaa waxa weeye Afghanistan. Dowladda Imaaradda Islaamiga ah ee halkaasi ka talisa waxay kala dirtay dhammaan guddigii doorashooyinka ee heer qaran kadib markay sheegeen inaan loo baahnay. Sidaas waxay ku dhawaaqeen kolkii ay sheegeen in aan dib damba loogu baahnayn guddigaasi in ay sii noqdaan guddi doorasho, iyagoo sheegay in haddii loo baahdo guddi doorasho ay Islaamiyiintu sameyn doonaan. Ma jirto sabab loogu baahan yahay guddigan inay sii jiraan islamarkaana ay shaqeeyaan, ayuu yihi afhayeen u hadlay xukuumadda oo layihahdo Bilaal Karimi. Mr Karimi wuxuu sheegay in guddiga the Independent Election Commission ee IEC iyo guddiga kale loo yaqaanay guddiga xalinta khilaafaadka ee iyagana la yidhahdo guddiga madaxa bannaan ee xalinta khilaafaadka, the Independent Electoral Complaints Commission, waxaa la sheegay in la kala diray gebi ahaanba labada guddiba loo sheegay inay iska kala noqdaan. Guddoomiyihii guddigaas ayaa qoraal soo qoray wuxuu ku tilmaamay inay tani meesha ka saartay waxa uu ugu yeedhay wax kala hagayay dadka reer Afghanistan. Waxa uu yidhi si kastoo noqotaba tani waxay u baahneed, ayuu yidhi, in laga fiirsado, waayo labada guddi ee guddiga khilaafaadka iyo guddiga doorashooyinka waxay astaan u ahaayeen, ayuu yidhi, nabadda. Mr Uranzagib oo hadlayay ayaa waxa uu sheegay inuu aada uga xun yahay cawaaqib xumada ka dhalan karta arrintaasi, isagoo sheegay in guddi doorasho intay dadka u jireen ay ahayd wuxuu ugu yeedhay waxyaalo hubi kara in 100% ugu yaraan, haddaan la xalin xitaa, ugu yaraan boqolkiiba in ku dhow, ayuu yidhi, 80 dadkaasi ay ku xalismi lahaayeen guddigan inuu kala ilaaliyo iyo in sidoo kale ay noqdaan kuwa doorashooyin qab. Laakiin guddigan ayaa waxaa dhisay dowladdii reer galbeedku taageeri jiray, kuwaasoo dhowr jeer la sheegay in ay qabteen doorashooyin kookooban oo dad ay kasoo qayb galeen, kuwo dadban iyo kuwo markaasi dad badan ay codeeyeenba, walow la sheegay in aysan haba yaraatee dadku aysan taageero ka haysan. Dowladdii Afghanistan ayaa afka ciidda darsatay bishii sideedaad dhamaadkeedii iyo bishii sagaalaad horaanteedii, kadib markii ay ururka Taalibaan ay awoodda dalkaasi si xooga ay kula wareegeen, islamarkaana dowladdii ay ku dhacday hanta hadhubla oo ay madaxweynaheedii uu dalka ka cararay, ninkii loo jiray Ashraf Ghani, halka ay xukuumadduna halkaasi kaga dhawaaqday dowlad islaami ah oo imaarad ah oo 21 sano ku dhawaad kadib ay taladii dalkaasi ay ka baxeen markii hore ee Maraykanku ka afgambiyey ay dib ugu soo noqdeen. Ilaa iyo hadeertana Taalibaan dowladeeda cidima aqoonsanaa, hase yeeshee waxaa jira dowlado badan oo la shaqeeya si dadban iyo si toosaba. Qayb saddexaad dabadeed daqiiqteen